Sanad kasta 21-da Febraayo waxaa dunida laga xusaa Maalinta Caalamiga ah Afka Hooyo. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afaf looga digay inay sii dabar go'aan haddii aysan helin badbaadin ummadeed. Gudaha Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo afka hooyo. Waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadashay madasha Gudoomiye ku-xigeenka AGA, Maryan Cariif Qaasim.
Nasiib wanaag, Soomaalidu waa garatay. Muddo ay sanooyin ka soo wareegeen ayaa waxaan garanay qiimeynta, horumarinta, ka shaqaynta, ku dadaalidda afka hooyo in gacanta lagu haayo inay ka mid tahay tiirarka ay dowladnimada Soomaaliya ku taagan tahay. Haddii af Soomaali la waayo, Soomaaliyana waa la waayo. Marka waa waajib kulligeynana wada saaran afka inaan qiimayno oo gacanta ku hayno oo marna uusan gacantayna ka dhicin. Waa waajib na saaran kulligayna, gaar ahaanna hay-addaan saaran. Waa run mushaara lagu qaataa, waa run waa loo soo dheelmadaa subax kasta, waa run maalin kastaa laga wada hadlaa markii la joogo akademiyada, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa waajibkan saaran yahay. Maxaa yeelay afka oo dhumay, Soomaaliga oo naga dhumay, waxay la mid tahay Soomaaliya oo dhuntay oo kaleeto.
Afka wuxuu leeyahay ahmiyad weyn, waana astaan la isku aqoonsado, lagu wada xiriiro, abuurta isla jaanqaad bulsho. Tiirarka sahla in ay ummadi yeelato dowlad waa ka qayb luuqadda. Guddoomiyaha Naadiga Soomaali PEN laanta Muqdisho, Dahabo Sheekh Maxamuud, oo ka hadashay munaasabadda ayaa tilmaamtay sida ay muhiim u tahay in la isku garabsado shacab iyo dowlad horumarinta afka Soomaaliga.
Maantay waa maalin qiimo badan, waa maalin aad iyo aad xusuus noogu reebaysa, waa maalintii caalamiga ahayd ee afafka adduunka. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaan ka mid nahay caalamka maantay dabaaldegaya. Waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadii afkeenna hooyo ee 21-ka Febraayo oo ah maalin aad iyo aad xusuus noogu reebaysa.
Waxaa muuqda baraarug ah inay afku door weyn ka qaataan ladnaanshaha, hubinta dhaqamada kala duwan, isdhexgalka ummadaha iyadoo loo xoojinayo iskaashiga guud iyo ka qayb qaadashada tayeyntooda. Guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga, Professor Cabdalla Cumar Mansuur, ayaa sheegay in si ficil leh ay habboon tahay in wax loogu qabto sare u qaadidda afkeena hooyo.
Labadaa shay waxay tahay in dardargelinta dib u adeegsiga ee maaragtay af Soomaaliga in maaragtay boorka laga jafo, dib loo wada adeegsada, in dowladda xagga maaragtay waxbarasho iyo maxaanku yidhaahdaa iyo maamulba in arrintaa la dardargeliyo. Haddaanan la yeelin hadalan wadnaa ma soconayo waxna. Tan labaadna tii iyadana laga dhawaajiyey ay tahay in la xoojiya midaynta habdhigaalka af Soomaaliga, oo aan ula jeedo yacnii inta yar oo hadda maaragtay jecel sida hadda dadka meeshaan ay u yimaadeen jecel ay u qabaan af Soomaaliga. Gidigayna af Soomaaliya aan wax ku qornaa, laakiin isku si wax ma u qornaa, ninba sibuu wax u qoraa. Haddii hal tusaale aan soo qaato, ereyga af Soomaali dad baa isku dhejiyaan, kuwa xariiqay u dhexaysiiyaan, kuwa xarafka hore ay weynayaan, kuwa xarafka sa'day ay weynayaan. 12 nooc ayaan u qornaa af Soomaaliga internetka Google haddaa gashay. Marka afkii magaciisa haddii aynan aan midaysanayn, aan isku raacsanayn, maxaan midayn karnaa?
Sanadkan waxaa halkudhig loo qaatay waxbarashadu lagu dhigto afaf badan waa baahida taagan ee lagu bedeli karo tacliinta. Labadii toddobaad ee kasta luuqad ayaa baaba'da iyadoo la tagta dhaqankeedii. Ugu yaraan 6000 oo luuqadood oo dunida loogu hadlo ayaa ku jira halis ah in ay dabar go'aan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.